Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Tafsiiru suurati Yunus. Suuratu Yunus waa Nabiyullaahi Yunus ibnu Mata ayaa lagu magacaabay, waana noo imaan doontaa aayadda ka hadli doonta. Suuraddan waa maki, waxayna ka hadlaysaa sidii aayadaha makiga ama suuradaha makiga u hadli jireen. Suuradaha makiga waxay u badnaayeen afar shay: risaalada Rabbi subxaanahu wa tacaala oo rususha uu soo diray, Qur-aanka iyo mucjizo inuu yahay khaalid ah oo ilaa qiyaami saaca jiri doonta, caqiidada Islaamka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa noocyadeeda, qisaska ambiyada oo rususha iyo ambiyada lagu sheego ummadahooda isla mareen. Afartaas shay baa u muhiimsan waxyaalaha suuradaha makiga ay ka hadlaan. Marmar xataa axkaam baa soo gasha oo sida suuradaha madaniga ah, laakiin uma badna. Waxay aada uga hadlaan afartaas shay: caqiidada iyo usuulu dacwa waddiin oo Qur-aanka iyo risaalaadka iyo ku jiraan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim ra, alif laam ra, allahu aclam. Xuruuftaas alif iyo laam iyo ra meelo badanna waa nugu soo mareen oo suurada ay ku bilaabanayeen, maadaama daliil qur'aan iyo daliil sunno aan lahayn, salafku sidaasay uga bixi jireen tafsiirkaas. Laakiin waxaa daba yaalla inta badan in Qur-aanka ay ku xigaan xuruuftaas muqadacada ah, ama hal xaraf ha noqdeen ama laba xaraf ama maaragtay saddex ama afar. In badan waxaa daba yaalla Qur-aanka. Taas waxay tusinaysaa marka Qur-aankan inuu xuruuftaas iskaga yimid, laakiin aysan awoodi karin inay la yimaadeen oo tacjiiz lagu gelinayo. Yaasiin waalqur'aan alxakiim baa Ilaahay ku dhaartay, Saad waalqur'aani didikri, iyo kuwan hadda alif laam raa, tilka aayaat lkitaabi alxakiim, iyo meelo badan Qur-aanka daba yaalla. Tilka taas aayaat lkitaab waa kitaabkii Qur-aanka aayaadkiisii, alxakiimi almuxkami ee la sugay. Aayaadkiisa inta la kala bixiyey baa Ilaahay sugay, oo waxa uu ka hadlayo iyo sida u hadlayo waa xikmad buu ku dhisan yahay. Alxakiim bimacna almuxkam baa lagu fasiray. Tilka taas la soo sheegay, aayaadkii la tilmaamayo, aayaatu lkitaabi alxakiim, kitaabkii xakiimka ahay aayaadkiisii wey, Qur-aankii muxkamka ahay aayaadkiisii bay midaas lagu ishaaray. Akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajuli minhum an andir innaas. Waa inkaar lagu bilaabay, lala yaabayo gaalada in ay la yaabeen rasuul Ilaahay uu soo diray bashara, sida ummadihii horeba ay sidaasoo kale u inkiri jireen, abasharun yahduunana iyo meelo la mid ah. Nebi kasta waxay ku diidayeen basharnimada, laakiin basharka Ilaahay qiimihiisa noo caddaynaya, risaalada Ilaahay uu dadka siinayo asagaa og meeshay ku habboon tahay. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Marka malagna looma soo dirin, shaydaanna looma soo dirin, waxaa loo soo diray bini aadan la karaameeyey, loo waxyooday, luqadiisa ay yaqaaniin, nasabkiisa ay yaqaaniin, Amaanadiisa yaqaaniin ayaa loo soo diray. Waa takriim marka Ilaahay uu karaameeyey basharka. Akaana linnaasi, dadka ma waxaa u ahaaday, waa istifhaam inkaari ah. Kaana ayaa akaana hamse la geliy. Akaana linnaasi, dadka ma waxaa u ahaaday cajaban la yaab, an awxaynaa ilaa rajulin minhum, in aan u waxyoonnay rajul ayaga ka mida bini aadamkii, ma sidaasay la cajabeen? La yaab ma ahan, wax lala cajabo ma ahan. Akaana linnaasi cajaban, dadka ma waxaa u ahaaday, weliba gaaladii waa la yaab, an awxaynaa inaan u waxyoonnay ilaa rajulin minhum, nin ayagii ka mid ah naaskii oo loo soo diray oo ay yaqaaniin, luqadiisa fahmayaan, nasabkiisa yaqaaniin, dabeecadihiisa ay yaqaaniin. Basharkii loo soo diray marka indaar buu ku bilaabay, an andiri naasa, sidaasaa lagu amray, dadka u dig oo uga dig cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadday ku raaci waayaan gaalada. Sidaas waa bashiiran wa nadiiran, waa nebigu. An andiri naasa, dadka u dig, cadaabka Alle uga dig. Wa bashir, waxaad u bishaaraysaa oo ka farxisaa aladiina aamanuu, dadka ku rumeeyey oo aan la cajabin soo diristii Allah uu ku soo diray, anna lahum qadama sidqin, inay leeyihiin lug hormartay oo sidqi ah. Qadama sidqin waa lisaana sidqin, war run ah, lug sugan oo haabit ah oo diinkii ku sugan iyo xaqii. Wabashir, waxaa u bishaaraysaa aladiina aamanuu, dadka Alle iyo rasuul rumeeyey, anna lahum, inay leeyihiin qadama sidqin cinda rabbihim, rabbi agtiis inay ku leeyihiin sacaado wanaagsan, Liibaan wanaagsan, ajri wanaagsan, wixii hormarsadeen, camal wanaagsan. Qadama sidqin waxay la mid tahay fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Marka yani waa hadal run ah ayaa u hormaray, wax wanaagsan baa u hormaray. Anna lahum qadama sidqin baa loogu bishaaraynayaa inay leeyihiin gomad ama lug maaragtay run ah cinda rabbihim, rabbi agtiis. Qaala alkaafiruuna, gaaladii waxay yidhaahdeen, ina haadaa midkaanu la saaxirun mubiin. Nebigay ku jeedaan, la sixrun oo qiro kalaa jirta oo qur-aankii markaas leeyihi. Ina haadaa midkaana loo soo diray la saaxirun mubiin, waa saaxir iyo falaanfallow, mubiinun sixirnimadiisu ay caddahay. Marka bini aadan la mida markii loo soo diray oo jinsigoodii ah u bishaareeyey, u digay, ayay waxay yidhaahdeen saaxir mubiin ah, waa falaanfallow ay arrintiisu caddahay. Been bay sheegeen. Marka ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaami uma istawaa cala alcarsh. Halkan waxaa laga hadlayaa adilo tusinaysa Allah subxaanahu wa tacaala cibaadada iska leh. Cibaadada marka rabbinimada ah oo rubuubiyada la yidhaahdo iyo midda uluuhiyada oo cibaadada rabbi waa bimacna alkhaaliq, allihii wax abuuray cirka iyo dhulka iyo dadka iyo dunyada iyo geeda iyo bada iyo webiyo, wax kasta abuuray, cibaadada ku mutaysta abuuritaankaas asagaa leh. Marka cibaado rasmi ah caalamka midka sare iyo midka hoose ayuu Alla abuuray, abuuritaankaasuu cibaadada ku leeyahay. Dadka kale ay caabudayaan ama jamaadaadka kale ay caabudayaan iyo asnaamta iyo alaabta cibaado ma mutaystaan, mana leh, mana istaahilaan. Ina rabbakum, dadow Rabbigiin, khaaliqii idin abuuray, idin dhaqaalaynayey, idin maamulayey, Allah waa macbuudka xaqa ah, aladii khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadka toddobada ah Iyo ardooyinka toddobadaa ku abuuray fii sittati ayaamin, maalmayaal 6 ah. Hadduu rabo Ilaahay ilbiriqsi ama ka yar buu ku abuuri karay, laakiin dadka waxaa la barayaa tathabutka iyo ta'aniga iyo kaadsiiyaha, inaan waxba lagu degdegin. Laakiin Ilaahay waxba kuma ahan inuu abuuro ilmilicsi. Markuu Allah dhammeeyena wuxuu yidhi: wamaa masanaa min luquub, daal iyo tacbaannimo nama taaban. Ina rabbakum, Rabbigiin, khaaliqiin abuuray, Allah waa macbuudka cibaadada iska leh, aladii khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadka iyo dhulalka ku abuuray fii sittati ayaamin, maalmayaal 6 ah. Uma istawaa cala alcarshi, markaas ayuu ka bacdi ku ekaaday carshiga, istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, ekaansho Ilaahay cadamadiisa iyo weyninkiisa iyo jalaalkiisa munaasab u ah. Tashbiih iyo tacdiil iyo taxriif midna ma leh. Sifadaas Ilaahay uu sheegtay oo ah istiwaa cala alcarshi waa sifo Rabbi uu leeyahay oo Qur-aankiisa toddoba meelood uga sheegay, rasuulkiisana uu ku tilmaamay. Sifaadka Ilaahay uu leeyahay marka Qur-aanka ama ha lagu sheego ama sunnada, waa sidaas in loo daayo. Salafkuna saasay qabeen oo ay maaragta u mari jireen. Waxay dhihi jireen: tafsiiruhaa qiraa'atuhaa, akhrinta la akhriyaa tafsiir u ah. Amiruuha kamaa jaa'at, siday u timid u mara, adinkoon makhluuq ku shabihin ekaanshada makhluuq oo kale. Sifadaas istiwaha aan maaragtay inkirin, tacdiil lagu samayn ee la sugo, aan la bedelin, taxriif iyo tabdiil midna ma leh iyo tashbiih, waxba kuma soo gaarayaan. Saliim baa noqonaysaa sidaa Ilaahay isku sheegay inaad ku sheegtid. Uma istawaa cala alcarshi, istawlaa ma jirto, cid Ilaahay ku haysatay oo kula murmaysa ma jirto oo uu uga qaalib noqday, asagaa iska leh, abuuray, carshiguu Rabbi ku ekaaday. Yudabbiru lamra, talada iyo maamulka Allah maamula oo iska leh, khalaa'iqdoo dhan Allah maamula. Wax Ilaahay saagan ma leh. Laa yaczubu canhu mihqaalu daratin fi samaawaati walaa fi lardi. Wax Ilaahay shay shay ka mashquulinaya ma leh, wax ku adkaanaya Ilaahay ma jiraan, wax uu maaragtay yani tadbiirka makhluuqa uu kuwo kale kii weynaa mid yar uga mashquulaya ma jirto. Wax kasta Ilaahay subxaana wa tacaala maamulka isagaa iska leh. Yudabbiru lamra, talada Allah iyo maamulka asaa iska leh. Maa min shafiicin, mid shafeeca ma jiro, ilaa biidnihi, Alla markuu ogolaado idna moogiye. Shafeecada Allah subxaana wa tacaala dhammaan isagaa iska leh. Qul lilaahi ashafaacatu jamiican, dhammaanteed Ilaah iska leh. Asagoo iska leh haddana wuxuu siiyaa rusushiisa, malaa'igtiisa, saalixiinta, dadka caruurta yaryarka ah oo maaragtay waalidkood u shafeecaya, intuba shafeecay leeyihiin oo Ilaahaa siiyey. Markii uu siiyey laakiin waa idan qofkaas loo shafeecayo waa inuu ogolaasho helaa. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi, Suuratu Baqaraan kusoo marnay. Waa midkee midka shafeecaya Ilaahay agtiisa asagoon la idmin? Ma jiro. Tanna waa maa min shafiicin ilaa min bacdi idnihi, walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Qof raalli laga yahay baa shafaacada loo maaragtay ogolaana laleeyahay shafeec. Asagana waa in la idnaa, qofkii kalena waa in loo idnaa, labadaba. Laakiin arrintu ma ahan anaa dadkaa iska wato, cid ila hadlaysa ma jirto, arrintaas ma socoto. Shafeecada Ilaahay baa iska leh, asagaana ogolaanaya. Maa min shafiicin ilaa min bacdi idnih, mid shafeeci kara ma leh ilaa Ilaahay idankiisa kadib moogiye.
Daalikum midkii naas shafaacada idnaya, Allah waa macbuudka xaqa ah, rabbukum waa midkii idin abuuray, facbuduuhu, asaga keligiis caabuda. Afalaa tadakaruuna, miyaadan waansamaynina? Mushrikiinta Ilaahay wax la caabudaya oo wax kale oo aan mutaysnayn cibaadada Ilaahay khalqiga la gooni noqday wax ugu daray, miyaysan waansamayn oo aysan cibro qaadanayn? Daalikum midkiinaa shafeecada idnaya, Allaahu waa macbuudka xaqa ah, rabbukum waa kii idin abuuro oo idin maamulayay, facbuduuhu, caabuda oo cibaadada asaga kaliya ku daaya. Afalaa tadakaruun ayuha almushrikuuna fii amrikum, arrintii aa ku jirtiin oo Ilaahay ay wax la caabudaysaan miyaadan waansamaynina? Ilayhi marjicukum jamiican, ilayhi ila allaah, Allah xaggiisaa marjicukum laabashadiinnu ay ahaatay jamiican dhammaantiin. Dhammaantiin Ilaah baa u soo laabanaysiin. Khalaa'iqdoo dhan qiyaamada hal qof lagama tegayo. Sidii markii hore lagu abuuray baa haddana lagu soo celinayaa. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayhi. Ilayhi marjicukum jamiican, Allah ayaa laabashadiinnu ahaatay dhammaantiin. Wacd Allaahi xaqan, waa yaboohii Alle arrinkaas oo dhab ah. Ilaahay baa ballan qaaday oo yaboohay. Wacd allaahu wacdan xaqan, wacd Allaahi xaqan, waa Ilaahay yaboohiisiioo jira oo dhab ah. Innahu yabda'u alkhalqa, Alla makhluuqa isagaa bilaaba marka hore abuuritaankooda, uma yuciiduhu, asagaana soo celinaya. Waxaana loo soo celinayaa liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati bilqisti waladiina kafaruu lahum sharaabun min xamiimin wacadaabun aliim. Abaalmarintii dadka waxaa loo soo celinayaa adduunyada markii la keenay qof walba shaqu galay, shaqadii marka waa kala duwan tahay. Ina sacyakum la shataa, dadna dad iimaan iyo camal saalixa la yimid bay noqdeen, dadna kufraan bay la yimaadeen. Labadooda marka isku meel in la dejiyo, isku meel in la geeyo waa cadaalad daro. Ilaahay wuxuu marka uu u soo celiyey dadka liyajziya aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay iyo rusushiisa rumeeyey in la abaal mariyo, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna sameeyey, bilqisti, cadaalad iyo garsoor in lagu abaalmariyo. Waaladiina kafaruu, kuwa gaalooba iyagana lahum cadaabun min xamiim, abaalmarintooda iyagana in lagu abaalmariyo biyo kulul. Xamiim waa biyo bayl ah. Wa cadaabun aliimun, iyo cadaab xanuujiya, bimaa kaanuu yakfuruun, gaalnimada ay la yimaadeen oo iimaanka ay diideen. Sidaasaa marka dadka lagu abaalmariyey mid walba shaqadii uu qabtay. Soo celintu marka sidaasay ka dhalatay qiyaamada iyo jazaha waxaa loo sameeyey dadka in lagu abaalmariyo qof walba wixii uu shaqaystay. Laakiin haddii la yidhaahdo sidooda lagu daayo, cadaalad darra ka timid. Liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati bilqisti, dadka iimaanka iyo camalka saalixa la yimid waxaa lagu abaalmariyey cadaalad iyo abaalmarin fiican. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobana, lahum sharaabun min xamiim, cabitaan kulul bay leeyihiin, wa cadaabun aliimun, iyo cadaab xanuujiya, bimaa kaanuu yakfuruuna, bisababi kufrihim baa loo cadaabayaa gaalnimadooda Ilaahay iyo rusushiisii iyo kutubtiisii iyo malaa'igtii iyo qadartii iyo qiyaamadii ay diideen. Weliba cadaabkaas waa kala duwan yahay, meelo badan buu Qur-aanka noogu imaan doonaa. Hada falyaduuquuhu xamiimun wagasaaq wa aakharu min shaklihi aswaaj. Noocyo waa marba meel baa la geynayaa, marba meel bay ka cabayaan. Hadihi jahannamu alatii yukadibu biha almujrimuun yaduufuuna baynaha wa bayna xamiimin aanin.
Ayada iyo biyo kulul bay ku wareegeysanayaan. Huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuran waqadarahu manaasila litaclamuu cadada asiniina waalxisaab, ma khalaqa allahu dalika ila bilxaqi yufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa adilo kowni ah oo tusinaysa Ilaahay awooddiisa siday kaamil u tahay, saldanadiisu ay u weyn tahay, koonka waxa uu ku abuuray oo loo jeedo oo aayad ah tusinaya Allah subxaanahu wa tacaala jabaruudkiisa iyo malakuutkiisa. Huwa alle aladii waa Allaha jacala ashamsa diyaa'an, qoraxdii wuxuu ka dhigay iftiin nuuraya oo aadan fiiri karin, indhaha ay maaragtay ku xanuunsanayaan haddaa wax yar ku celcelisid. Waalqamara nuuran, dayixiina wuxuu ka dhigay iftiin ay qoraxda ay ka qaadatay. Marka iftiinka dayixu waa ka sahlan yahay, waa la fiirin karaa isaga, laakiin midka qoraxda lama fiirin karo, waa lagu indhasarcaaday. Huwa alle aladii jacala ashamsa diyaa'an, wuxuu ka dhigay iftiin zaa'ida, waalqamara nuuran, dayixiina wuxuu ka dhigay shucaaciisii nuur. Marka waa laba kala gedisan oo Ilaahay uu kala nuurkooda kala bedelay, waa awood rabbaaniya. Marka nalkan hadda waa aragteen bini aadamku uu sameeyey baa midna xoog badan yahay, midna uu daciif yahay, tabar daran yahay, mid dhexdhexaad yahay. Qoraxda iyo dayaxana saasa Ilaahay ka dhigay, awooddiisii waa marka. Wa qadarahu, dayixii Alla wuxuu u qadaray manaasila, meelo uu dego, litaclamuu, si aad u ogaataan, cadada siniina waalxisaab, sanooyinka tiradooda iyo xisaabta. Maalmo baa jira, maalmahaas marka waxay noqonayaan bilo, bilihiia waxay noqonayaan sanooyin. Waxbaa lagu xisaabsadaa wakhtigii ballamada la kala galay, wakhtigii sakada la bixinayey, wakhtigii la xajinayey, wakhtigii haweenta ciddada ka baxaysay, wakhtigii beeraha maarata la goosanayey. Wakhtiyaa Ilaahay u sameeyey, wakhtiga badda maarata ay furan tahay, wakhti baddaa xiran. Waa cadad asiniina walxisaab baa lagu ogaanaya. Wa qadarahu, alla qamarkii buu qadaray oo manaasila, manaasil uu dego, hameen walba meeluu degayaa dhalashadiisa iyo dhammaadkiisa. Litaclamuu, si aad u ogaatiin, cadada siniina waalxisaab, sanooyinka iyo xisaabta tiradooda. Qoraxda maaragtay maalmaha lagu garanayaa, berri waxaa leeyahay waa sabti, maanta ka dambaysa waa axad, maalmihii baa la gartay. Dayaxa socodkiisana shuhuurtii iyo acwaamtii ama sanooyinkii baa lagu garanaya. Maa khalaqa allaahu, alla uma abuurin, daalika arrinka aan soo sheegnay, dayixii iyo qoraxdii, ilaa bilxaqi, cadaalad buu alla ku abuuray iyo xikmad. Cabath iyo ciyaar iyo dheeldheel uma abuurin, xikmad baa ku jirta. Wamaa khalaqna asamaa'a waalarda wamaa baynahumaa baailan, wamaa khalaqna asamaa'a waalarda wamaa baynahumaa laacibiin, afa xasibtum anamaa khalaqnaakum cabathan. Maya, tacaala allahu almalik alxaq. Maa khalaqa allaahu daalika, alla uma abuurin arrinkaas aan soo sheegnay, dayixii iyo qoraxdii, ilaa bilxaqi, xaq iyo cadaalad iyo xikmad buu alla ku abuuray. Yufasilu laayaati, aayaadka ayuu caddaynayaa alle, liqowmin yaclamuun, dad wax garanaya oo caqligooda iyo fakarkooda ku garanaya aayaadka alle baa loo kala caddeeyay aayaadka, dadka o dhan ma wada ahan. Yufasilu laayaati, aayaadka iyo xujooyinka iyo adilada baa Ilaahay kala bixiyey oo kala bayaamiyey, liqowmin yaclamuun, dad garanaya ayaana loo caddeeyey. Ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaari wamaa khalaqa allaahu asamaawaati waalard. Weli ayadii baan ku jirnaa, adiladii kowniga ahayd. Ina fi ikhtilaafi alleyli, hameenka iskhilaafkiisa, Wannahaari, iyo maalinta isbeddelkeeda oo midba mar imaanayo, mid iftiin uu wato, midna mugdi uu wato, mid dheeraanayo, mid gaabanayo, mid qabow uu yahay, mid kulayl uu yahay, waa ikhtilaaf waxaas oo dhan. Ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaari, maalinta iyo hameenka isbeddelkooda ay iskhilaafsan yihiin nabuunkooda iyo midabkoodii. Wamaa khalaqa allaahu fi samaawaati waalardi, iyo waxa alla uu samaawaadka iyo ardooyinka ku abuuray oo aayaadku tusinaya Ilaahay weyninkiisa, la aayaatin baa ku sugan, calaamaad iyo mucjizaad, liqowmin yattaquun. Awal waxay liqowmin yaclamuun, hadda liqowmin yattaquun, dad Ilaahay ka cabsanaya, ciqaabkiisa iyo caradiisa iska ilaalinaya. Wamaa khalaqa allaahu fi samaawaati waalardi, waxaa ku jira samaawaadka iyo ardooyinka abuuritaankooda la aayaatin, calaamaad tusinaya Ilaahay awooddiisa, liqowmin bay aayaad u yihiin qolo yattaquuna, alla ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa ka baqaya. Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa dadka ka faa'iidaysan waayey adiladaas kowniga ah oo ka bayray aayaadkii la tusiyey, xaaladooda ayaa laga warramaya iyo tilmaamaha ay leeyihiin. Ina aladiina dadka laa yarjuuna aan filanayn, rajaynayn, quudaraynayn liqaa'ana, alla wuxuu yidhi la kulankeenna qiyaamada inay nala kulmi doonaan markay soo dhintaan. Wa raduu bilxayaati dunyaa, noloshii adduunyadana raalli ku noqday oo aakhiro iska daayey, adduunyo ku kalsamaaday. Tilmaanta kale, wadma'anuu bihaa, adduunyadii bay ku xasileen, ku deganaadeen. Waaladiina dadka hum ayagu haafiluuna can aayaatinaa, aayaadkeenna iska moogba oo war u hayn, war mooga ah. Ulaa'ika kuwaas ma'waahum, minankooda iyo hoyadkooda waa annaar, waa naar aayahooda dambe. Bimaa kaanuu yaksibuun, naarta waxay ku kasbadeen oo hoy uga noqotay bisababi maa kaanuu yaksibuun, waa wixii ay galabsadeen adduunyada oo kufriga ay beeniyeen alle iyo rusushiisii iyo malaa'igtii iyo kutubtii iyo qiyaamada maaragta la imaan doono. Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, dadka aan rajaynayn la kulankeenna, liqaa'a Allaahi waa yowma alqiyaama, dadka aan rajaynayn Ilaahay inay la kulmaan, wa raduu bilxayaati addunyaa, noloshii adduunyadana raalli ku noqday, wadma'annuu bihaa, kuna xasilay nufuustooda ay sidaa ku qanacday. Waaladiina dadka hum ayagu can aayaatinaa khaafiluun, aayaadkeenna moog oo aayaadka Ilaahay oo kowniga aan ku tafakurayn iyo kuwa sharciga oo Ilaahay maaragtay qur-aanka soo dejiyey. Ulaa'ika ma'waahum annaar, kuwaas masiirkooda iyo marjicooda iyo hoygooda waa naar. Bimaa kaanuu yaksibuun, waa wixii ay galabsadeen sababtood oo dunuubta ay kasbadeen, ijraamka iyo khadaayaadka oo kufriga Ilaahay, rusushiisa iyo aakhiro iyo ay diideen kutubtii Ilaahay, malaa'igtii. Dadkaas waa kuwii ayagu aan rumayn la kulanka Alle qiyaamo. Kuwii rumeeye waa kuwaan. Ina aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, had ii jeer ma kala haraan. Dadka iimaanka iyo camalka saalixa la yimid, yahdiihim rabbuhum, Rabbigood baa hanuunin doona, biiimaanihim, bisababi iimaanihim baa Ilaahay ku hanuunin doonaa waddooyinka khayrka, camalka saalixa ah, wanaagga, wax rumaynta. Yahdiihim rabbuhum, hidaayada Allah iska leh, asagaa marka ku hanuuninaya tubta toosan. Waa dadkii sucadada ahaay oo Ilaahay iyo rusushiisa iyo malaa'igtii Iyo qiyaamadii iyo iimaankii qadarka iyo khayrka, fartoomay wixii la amray, ka tegay wixii laga reebay. Yahdiihim rabbuhum biiimaanihim, Rabbi baa hanuuninaya iimaankoodii sababtiisa ayuu adduunyada wuxuu ku hanuuninayaa siraadka mustaqiimka ah. Markaasay ka badbaadayaan naar, jannana gelayaan. Yahdiihim rabbuhum biiimaanihim tajrii min taxtihim, waxaa hoostooda socota jannada la geliyey, yacnii webiyaalkii alanhaaru, webiyaalkii afarta ahay, fii jannaati naciim, nacimada jannadooda ayagoo ku jira ayaa webiyada qulqulayaan. Dacwaahum, yeeritaankooda, fiiha jannada dhexdeeda, subxaanaka allaahumma, hadday wax u baahdaan ay wax u yeertaan, cabitaan iyo cunitaan ay wax u baahdaan, xaaladda ay maaragtay rabaan adeeg, dacwaahum fiiha subxaanaka allaahumma, ereygaas Ilaahow subxaanaka allaahuma ay leeyihiin. Waa lala joogaa marka wixii ay ishtiheeyeen oo rabeen horaa looga radinayaa. Wa taxiyatuhum, salaantooda, fiiha jannada, salaamun, waa nabadgelyo. Adducaa bisalaamati min alaafaat, balaayo iyo dhibaato o dhan inay ka nabad galaan. Wa taxiyatuhum fiiha salaamun, taxiyadooda iyo isnabdayntoodu jannada dhexdeeda waa salaamun, oo ayagii assalaamaya, malaa'igtii baa salaamaysa. Taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaamun waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kuli baabin salaamun calaykum bima sabartum fa nicma Cuqba daar. Salaamun qowla min rabbi raxiim, xagga Rabbi. Laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa ta'hiiman ilaa qiilan salaaman salaaman. Waa nabadgelya meesha, sidaasaa maaragta lagu salaamayaa. Wa taxiyatuhum fiiha salaam. Wa aakhiru dacwaahum, yeeristooda waxaa ugu dambaysa, an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allay ku mahadinayaan markay dhargaan, wax cunaan, wax cabaan. Aakhiru dacwaahum, yeeristooda waxaa ugu dambeeya, an ilxamdu, mahad, lilaahi, Allah iska leh ammaan wanaagsan oo dhan, rabbi alcaalamiin, caalamka dhan allihii dhaqaalaynayey oo barbaarinayey. Waata nabiga calay salatu salaam uu leeyahay markii shafaacada loo idmi rabo ka hor carshiga hoostiisa ku sujuudayaa. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay waxaa laygu ilhaaminayaa wax hadda aanan fahamsanayn, laakiin Ilaahay uu igu ilhaaminayo oo maaragtay maxaamiid iyo tasaabiix iyo markaasaa le madaxaaga kor u qaad, ishfac tushafac wasal tucta baa la leeyahay. Marka yacni Ilaahay bay ku mahdinayaan. Aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ahlu jannaha waa kaas, Ilaahay subxaana wa tacaala bay ku mahdiyeen. Ilaahayna waa maxmuud fi luulaa waalaakhira, adduun iyo aakhiro meel kasta baa Ilaahay lagu ammaanay. Qur-aankan uu soo dejiyey, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, waa la ammaanay. Alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalard. Wax kasta Ilaahay ammaan wanaagsan buu iska leeyahay fi dunya waalaakhira. Ahlu jannahana sidaas baa loogu ilhaaminayaa tasbiixda iyo taxmiidda, sida adiga neefta lagugu ilhaamiyey. Xadiiska saxiixa saas u ahay, ina ahla aljannati yulhamuuna atasbiixa waataxmiida kamaa yulhamuuna nafas. Sida neefta adiga ay kaaga baxayso si sahlan bay ayaguna sidaas loogu ilhaamiye tasbiixda iyo taxmiidda. Walow yucajilu allaahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayri laqudiya ilayhim ajaluhum fanadaru aladiina laa yarjuuna liqaa'ana fii tuqyaanihim yacmahuun. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa dulqaadkiisa Iyo naxariistiisa addoommada u naxariistay. Haddii bini aadamku mar kasta oo naftiisa u habaaro ama caruurtiisa iyo xoolihiisa u habaaro, haddii baryadaas laga aqbali lahaay, wax noolaa lahaa ma jiraan. Adugu hadda markaa ilmahaaga ku xanaaqdid ama maaragtay neefkaaga xoolaha ku xanaaqdid, waa habaaraysaa, waxaa leedahay balaaya kugu dhacday, inkaari kugu dhacday, meel daran ka dhac. Haddii la aqbali lahaa marka maxaa u malaynaysaa maalintii imise mara hooyooyinka ilmaha habaaraan, ama waalidka markii wax laga diido uu soo baxaa, ama xoolihii uu waday markay xoogaa ku adkaadaan uu leeyahay meel daran ka dhac. Haddii la aqbali lahaa marka wax jiri lahay male. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dulqaadkiisa iyo xilmigiisa baa aayaddan muujinaysaa, si uusan wakhtigay caroodaan oo caruurtooda iyo maalkooda ay ugu caroodaan uusan ugu qaban ayagoon waxba ula qastayn markaas. Walow yucajilu llaahu, alla hadduu dedeji lahaay, linnaasi dadka, ashara, sharta ay ka baryeen hadduu u soo dedeji lahaay, isticjaalahum bilkhayr, sida khayrka ay u degdegsanayaan oo marka Ilaahay wax fiican weydiistaan hore looga aqbali lahaay, haddii shartana looga aqbali lahaay, laqudiya ilayhim ajaluhum, muddadooda waa la dhammayn lahaa, waa dhimo lahaayeen, waxba loogama tageen. Walow yu'aakhidu allaahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musama. Walow yucajilu allaahu linnaasi, allah hadduu dadka dedeji lahaay, ashara, sharta ay Ilaahay ka baryeen, isticjaalahum bilkhayr ka isticjaalihim bilkhayr, sida khayrka ay ugu degdegaan, laqudiya ilayhim ajaluhum, muddadoodii baa loo dhammayn lahaay. Fanadaru aladiina laa yarjuuna liqaa'anaa, la kulankeenna kuwaan rajaynayn waa ka tegaynaa, fii duqyaanihim, qooqooda iyo kibirkooda, yacmahuuna, ayagoo ku wareegeysanaya ama ku wareersan. Fanadaruu, waa ka tegaynaa, aladiina kuwa laa yarjuuna liqaa'anaa, la kulankeenna aan rajaynayn inay qiyaamo jirto oo nala kulmi doonaan, fii duqyaanihim, kibirkooda iyo qooqooda, yacmahuuna, ayagoo ku wareega caddaysanaya oo wareersan baa looga tegayaa. Markaasay makhraj iyo meelay u baxaan ay weyn doonaan. Waxaa jira nabiga alay isalatu salaam xadiis Saxiixu Muslim ku yaalla inuu yidhi: laa tadcuu calaa anfusikum, naftiinna ha habaarinina, laa tadcuu calaa awlaadikum, caruurtiinna ha habaarinina, laa tadcuu calaa amwaalikum, xoolihiinna ha habaarinina, laa tuwaafiquu min Allaahi saacatan fiiha ijaaba fayastajiiba lakum, si aadan u waafaqinina Ilaahay xaggiisa saacad saacatulijaaba ah oo wixii Ilaahay a ka bariseen la ajiiba. Saysa saas u dhicin, marar waxaa jirta samadu furan tahay, wakhtigii ijaabada la joogo. Marka naftaadii iyo maalkaagii iyo carruurtaadii ha habaari, balaaya kugu dhacday, inkaari kugu dhacday, iimaanka beel, dadku waxbay iska maaragtay iskaga hadlayaan. Marka waa in layska ilaaliyo arrintaas oo qofku uusan xanaaqu ka tanbadin ee uu maaragtay hadallo fiican uu ku hadlaa. Dadka waxaa arkaysaa qaar dhahay iimaanka Allah kugu suro, waa ku dhag fiican, iimaanka Allah kaa qaado iyo iimaanka Allah ku geliyo sooma kala duwana. Marka iimaanka Allah ku geliye iska dheh, meesha dhihi iimaanka Allah kaa qaado, haddii iimaanka laga qaado ka waran oo laga aqbalo, soo bismaha uma dhammaan qofkii adaana habaaray ogow. Waidaa masa alinsaana aduru dacaana lijanbihi aw qaacidan aw qaa'iman falama kashafnaa canhu durahu mara kaan lam yadcunaa ilaa durin masah kadalika zuyina lilmusrifiina ma kaanuu yacmaluun. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa aayaddan bini aadamka wakhtiga kurbada uu ku jiro iyo dhibaatada iyo shiddada, Ilaahay buu u noqdaa oo baryaa oo gacanta u taagtaa, isku bihinbihiyaa.
Markii laga faydo dhibkaasna waa ka jeestaa Rabbi oo waa iloobaa, waa ka tagaa. Arrintaas marka dabeecadda noocaasa oo bini aadanka khaalib u ah waxaa laga reebay dadka wanaagsan, kuma jiraan ayagu, waa istithnow. Tilmaantaas xun addoommada wan wanaagsan kuma jirto. Suuratulhuuda ugu tegi doonaa, walain adaqnaahu nacmaa'a bacda daraa'a masathu layaquulanna dahaba asayi'aatu cannii inahu lafarixun fakhuur ila aladiina aamanuu wacamiluu الsaalixaat ulaa'ika lahum makfirat wa ajrun kabiir. Kuwaas ayaga waa kuwa la yidhi cajaban liamri almu'min ina amrahu kulahu khayr, in asaabathu saraa'a shakara fakana khayra lahu, wain asaabathu daraa'a sabra fakana khayra lahu, walaysa dalika liaxadi ila lilmu'min. Waidaa masa alinsaana, bini aadanka haddii uu taabto adduru dhibaato, fakhri iyo jiro iyo maaragtay abaar, colaad, duri waa badan yahay. Idaa masa alinsaana adduru, dhib haddii uu taabto, dacaanaa, alla wuxuu yidhi waana tuugaa oo waana baryaa, lijanbihi asagoo dhinac u jiifa, aw qaacidan asagoo fadhiyona baryaa, aw qaa'iman asagoo taagan. Marna ma kala joojinayo ducada, jiif iyo joog iyo fadhi waa bini aadamka intuu yahay, saddexdaa xaalo kama baxsana: inuu taagan yahay, inuu fadhiyo, inuu dhinac u jiifo. Xaalad afraad ma leh, saddexdiiba waan ugu baryayaa. Idaa masa alinsaana duru dacaanaa lijanbihi, dhinac asagoo u jiifuuna baryayaa, aw qaacidan asagoo fadhiyuuna baryayaa, aw qaa'iman asagoo taagan. Falamaa kashafnaa canhu durahu, dhibkii markaan ka qaadno, abaartii oo aaran loogu bedelo, colaaddii markii loogu bedelo amni iyo istiqraar, fakhrigii markii taajirnimo loogu bedelo, cudurkii caafimaad markii loogu bedelo, mara waa soconaya oo iska salaqlaynaya, kaan lam yadcunaa ilaa durin masahu, sidii qof dhib taabtay aan naga baryin oo kalau noqonaya, waa iska soconaya. Mara waa iska tegaya asagoo salaqlaynaya, kaan lam yadcunaa waa sida asagoo na baryin, ilaa durin dhibaato masahu taabatay. Ninkii shala maba ahanba tuugtamayey oo calaacalayey, maanta markii dhibkii uu ka baxsaday waa bis, waa kibrey. Waidaa masa alinsaana durun dacaa rabbahu muniiban ilayh, uma idaa khawalahu nicmata minhu nasiya maa kaana yadcuu ilayhi min qablu, wixii hore dhan waa iloobay. Falamaa kashafnaa canhu durahu, dhibkii markaan ka qaadnay, mara waa socday oo waa salaqleeyey, kaan lam yadcunaa, sida isagoona baryin, ilaa durin dhibaato masahu taabatay. Kadalika zuyina lilmusrifiin, dadka xadgudbay oo dunuubta ku xadgudbay waxaa loo qurxiyey maa kaanuu yacmaluun, camalka ay samaynayaan baa loo wanaajiyey, markaasay ku socdeen oo ay ka laabo waayeen. Laakiin qofkii Ilaahay ku arsaaqay hanuun iyo tawfiiq waa qofkaasi kuma jiro, waa ila aladiina sabaruu wacamiluu saalixaat, ayagu kuwaas waa ka baxsadeen. Dadka la caayay oo leeyahay mara kaan lam yadcunaa ilaa durin, waa qofka sifadiisu sidaa ay tahay oo iloobay khaaliqii uu shalay baryayey. Kadalika zuyina, sidaasaa loo qurxiyey, lilmusrifiina maa kaanuu yacmaluun, wixii ay sameeyeenoo camala. Walaqad ahlakna alquruuna min qablikum lamaa dalamuu wajaa'athum rusuluhum bilbayinaati wma kaanuu liyu'minuu kadalika najzi alqowma almujrimiin. Alla wuxuu nooga warramayaa dadkii hore oo rususha Ilaahay beeniyey oo kutubtii beeniyey, alla beeniyey, xujooyinkii loola yimid iyo mucjizaadkii beeniyey, aayahooda iyo meeshuu ku dambeeyey. Adinkana sidoo kale baa noqonaysiin baa la leeyahay, kuwiinaan hadda loo soo diray Nebi Moxamed.
Walaqad xaqiiqee ahlaknaa waxaan baabi'inay alquruuna min qablikum, quruuntii idinka horreysay, lamaa dalamuu, markay gardarrada sameeyeen. Dulmigu waa kufrigii iyo gaalnimadii iyo beenintii ay rususha beeniyeen. Wa jaa'atum rusuluhum bilbayinaat, rusushii loo soo dirana waxay ula yimaadeen mucjizaad cadcad. Wamaa kaanuu liyu'minuu, mana aysan rumayn mucjizaadkaas. Kadaalika sidaas kuwaas loo abaalmariyey baa najzi alqowma almujrimiin, wax alla wixii dembilayaaloo kuwan ka dambeeya quruunta hore ayagana saasaa loo halaagay. Walaqad ahlakna alquruuna min qablikum, quruuntii idinka horreysay Qurayshay oo rususha Ilaahay beeniyey waan halaajinnay. Lamaa dalamuu, markay gardarrada sameeyeen, dulmigu waa gaalnimadii. Wa jaa'atum rusuluhum bilbayinaati, rusushii loo soo dirana bayinaad iyo mucjizooyin iyo xujooyin bay ula yimaadeen. Wamaa kaanuu liyu'minuu, mana aysan rumayn xujooyinkaas. Kadaalika sidaas loo abaalmariyey oo loo halaagay baa najzi u abaalmarinaynaa alqowma almujrimiin, qoomkii dembi la yimaadoo dhan. Uma jacalnaakum, adinka ayaan idinka dhignay, khalaa'ifa fi lardi, dhulka kuwii u hara. Qoladii hore waa la kiciyey oo waa la halaagay, meesha waa ka baxeen, adinka u haray dhulkii marka. Uma dabadeed jacalnaakum waxaan idinka yeelnay khalaa'ifa fi lardi, kuwa dhulkii u haray oo bedelay. Xadiiskii wanagii soo marnay, ina addunyaa xulwatun khadira wa ina Allaha mustakhlifakum fiiha fanaadirun maa tacmaluun aw fayanduru maa tacmaluun, fattaquu dunya wattaquu nnisaa. Uma jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi, waxaan idinka yeelnay kuwa dhulkii u hara, min bacdihim, min bacdi ihlaakihim, kuwaas quruuntii hore markii la halaagay, linandura kayfa tacmaluun, si aan u fiirino bal waxaad samaysiin, inaad kuwii hore ka fiicnaatiin oo aad raacdiin wixii laydinla soo diray rususha Ilaahay, xaqa aad rumaysiin iyo inaad ayagoo kale waddadoodii raacdiin. Waidaa tutlaa calayhim aayaatuna bayinaatin, wallahu aclam.